Waa raggii iyagoo yaryar dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka iyo dee ay conscious ka noqday in isticmaarka la iska celiyo oo isticmaarka lala dagaalamo, oo ay saameeyeen halgankii xisbiyada ku jireen. Taasi waata keentay in isagoo nin yara xisbiga SNL uu diro Qaahira. Diblomaasi weyn oo caalamka Carabiga o dhan laga yaqaano ayuu noqday. Qaranka Soomaaliyeedna dee wax weyn taray, wax weyn aad iyo aad u taray, oo dee Jaamacadda Carabta markii dambena raggii madaxda ka ahaa ayuu ka mid noqday. Waa buwaagta loo baahan yahay dadka diplomatic corpska geli doona hadhow, ka mid noqon doona diblomaasiyiinta, meelaha lagu tababarayo in buuggan oo kale la dhigo. Oo yaraan ku hana qaaday bu qof yaraan ku hana qaaday ayuu ahaa, siduu dee buuggaas aad ka arkayso, oo isagoo yar waxaan siyaasadda aad u fahmay inuu dulmigu meesha ka jiro, siday tahay, waxyaabahayna haysta, waxyaabaha dadkeena dib u dhigaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta wax yaroo kooban ka idhaahdo taarikh nololeedkii danjiraheennii weynaa Cabdilaahi Aadan Axmed, Cabdilaahi Congo, oo aanu aniga walaalkii baanu isku iskuul noqonnay, Axmed Aadan, oonu odhan jiray Shoodho Congo, magac kale looma aqoonba, uu nool yahay, uu joogaaba laygu yidhi. Cabdilaahi taarikhdiisu waa taarikhdii Somaliland ee cusub. Wuxuu dhashay 1938-kii. Waa dagaalkii labaad ee adduunka ka hor, waa markii laga soo doogay uun dagaaladii iyo dhibaatooyinkii dagaalkii Daraawiishta ee Ingiriisku dalka sida fiican ugu wada baahayey ee tacliintu wada gaadhaysay. Marka iskuulkii anigu baan ka bilaabay 56-dii ayuu isaguna ka bilaabay, oo cusbaa markaa Sheekh Bashiir oo berigaa la odhan jiray Fisher Elementary School ayuu ka bilaabay. Waxyaabuhu ka hadlaya waxaa ka mid ah yani de xiisaha leh. Annaga berigii de ardayda waa la jeclaa, waana la ilaalin jiray. Ciyaala iskuulka markaanu uniformka soo qaadano, odayaashii magaalada o dhan baana ilaalin jiray iyaga, laakiinse ciyaala suuqa ereyan jiray oo niman la gaalaysiinayo. Marka wuxuu ka sheekeynaya marka lasoo eriyado in iliilada yaroo xaafadeeda horteeda, wuu sheegaya jirta Cali xaafadoos inay iliiladaa kaga dhuuman jireen ciyaalka ciyaala suuqa. Marka waqti dee tacliintu aanay sidaa dadku u xiiseyneyn ayay ahayd. Markii dambena Shiikh iskuulka intermediateka Shiikh, markaa raggay dee isku soo gaadhinaysa Iraanya baa ka mid ahaa. Markii dambena secondary school Camuud oo cusbaa ayaa la keenay, waana kan anuguna galay markii dambe. Markaa similaritiesku halkaa elementarygii iyo secondarygiiba laba iskuul oo isku mid aanu ka soo baxnay. Waa raggii iyagoo yaryar dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka iyo dee ay conscious ka noqday in isticmaarka la iska celiyo oo isticmaarka lala dagaalamo, oo ay saameeyeen halgankii xisbiyada ku jireen. Taasi waata keentay in isagoo nin yara xisbiga SNL uu diro Qaahira, oo loo diro inuu barashadiisa sii wato, in loo diro kulliyata saxaafa. Markaa isagu weydiistay dowladdii Masar in kulliyat alxarbiya loo ogolaado. Wuu u qortayba ilaa Jamaal Cabdinaasir warqad u qortay oo laga soo aqbalay. Markaa wuxuu noqday sarkaalkii u horreeyey Soomaaliyeed ee kulliyat alxarbiya Masar ka soo baxa intaynaan xorriyaddaba qaadan ayuu halkaasuu ahaa. Markaa ninku Masaaridu dhaqan bay lahaydoo markaad kulliyadda ka baxdo darajada ciidamada Masar baad qaadanaysaa. Isagoo sarkaalah oo ciidamada Masar ka tirsan oo darajadoodii qaatay buu halkan inoogu yimi. Markaa xisbigiina si fiican buu soo dhoweeyey, wuu ka sheekeeyey isaguna. Waa tii airportka lagaga hortegay, lasoo dhoweeyey, xisbigu soo dhoweeyey. Ciidamada raggii lagu bilaabay ugu horreyey, saraakiishii ugu horreysay buu ka mid ahaa. Nasiib darro, inqilaabkii 61-kii raggii hormood ka mid ba ayuu ahaa. Wuu ka sheekeeyey dhibaatadii dee kala kulmeen xabsiga iyo si loola dhaqmay, iyo way duuban tahay oo wax argagax leh. Markii dambe laga sii daayeyna waa kii isagu xaggan u kacay iyo diblomasiga, halkaasuu guul weyn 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 ka gaadhay.
Ciidamada janis umuu helay inuu ku koro, uu darajada sii qaato, uu dalaco, dee madaxdii ciidamada ka mid noqdo. Laakiinse Ilaahay halkan uu ku badbaadiyey, diblomaasi weyn oo caalamka Carabiga oo dhan laga yaqaano ayuu noqday. Qaranka Soomaaliyeedna dee wax weyn taray, wax weyn aad iyo aad u taray, oo dee Jaamacadda Carabta markii dambena raggii madaxda ka ahaa ayuu ka mid noqday. Waa ragganu berigan yareeda ku dayan jiray annagu markaanu carruurta ahayn, nimankii saraakiisha ahaa ee dee say u labisnaayeen iyo xaragadooda iyo waanu ku dayan jiray oo waanu ku taami jiray inu halkaa maruun gaadhno. Waxa weeye taariikh dheer. Haddaad taariikhda Soomaalida casriga haddaad dooneyso, waa taarikh nololeedka Cabdilaahi ayay ku soo urureysaa. Nin dhalinyaro ah oo munaadila oo xorriyadoonka iyo kifaaxa iyo Sowt Alcarab min Alqaahira iyo siduu sheegay maruu ardayda ku jira Radio Moscow iyo dhegeysan jiray, oo meeshayna dee aynu dulmannaho isticmaar ina hayo dareensanaa, iyagoo yaryar ku barbaaray, afkaarta taqadumigana watay. Tiina waa taa yani siduu u waday markii dambe dee inqilaabkana ku dhalisay in wixii aanu markii dee si wax loo waday inaanay hagaagsanayn isiri bal wuxuun badbaadiya. Laakiinse dee nasiib daro eeday oo mustaqbalkiisii ahaa militariga oo takhasuskiisu halkaa ku go'ay. Laakiinse Ilaahay isaga meel kale u furay oo saxaafaddu ka soo bartay Masar markii hore iyo luqadii Carabigu aada ugu wanaagsanaa, luqadii Ingiriisigu aada ugu wanaagsanaa ay caawisay, oo markaa diplomatic corpskeenii uu ka mid noqday. Markii dambena Jaamacadda Carabtu lama wareegtay, uu ka noqday raggii hormoodka u ahaa Jaamacadda Carabta, dalalka Carabiyeedna wax weyn u qabtay. Buuggan aad ku arkayso sida yani loo soo sagootiyey markuu ka imanayay xilkaa. Marka dee qoys la yaqaano reer Hargeysana wuu ahaa. Xaggan kale ee qoladan xididka yihiina Jirdo Xuseenna dee iyana qoys aanu ehelnahay ayay ahaayeen. Markaa ninaan weligii baan ugu aqaanay ayuu ahaa, aan ku dayan jiray. Aad iyo aad buu ugu dheeraada uu ka sheekeynayaa 61-kii inqilaabka siduu ku bilaabmay iyo siduu ku fashilmay iyo wixii kala kulmeen. Inkastoo dee dad badaniba ay dee si walba uga hadlaan, haddana tiisaasaa taxqiiqada ugu dhowaa, taxqiiqada ugu dhowaa tiisa. Markaa wuxuu ka sheekeynayaa oo kale markii israacii Xamar la tegayey inuu sarkaalkiisii raacay ahaa wafdigeennii meesha tegey, oo xogtii isagoo keenay ay ka duwaneyd xogtii qolada siyaasiyiintu keentay markii halkan lagu soo noqday. Wax ka duwan oo arkay isagu, dee dadaan waxba diyaar u ahayn, dadaan yani aanay ka go'nayn Soomaalinimada iyo israaca iyo midnimada iyo halganku aanu ka go'nayn, war ka duwan warkii siyaasiyiinta isagu sheegay, taana uu yani dhib ku mutaystay oo dadka qaar dee yidhaahdeen war muxuu san u yeelay. Marka waxa weeye haddaad doonayso taariikhda Somaliland casriga ah, taariikhdu haddii jeer waxay ku duugan tahay maaha dhacdooyinka, waa dadkii noolaa ee wakhtigaa joogay ee ay saamaysay ee la falgalay ayaa muhiima. Maaha chronology, sanadkaa maxaa dhacay, sanadkaa maxaa dhacay, taasi waa chronology baa la yidhaha, waa isdabitaal. Laakiinse saamaynta dadka ku yeelatay waa maxay? Cabdillahi waa raggii saamaynta ku yeelatay. Markaa saamayntii ay ku yeelatay ayaa ka dhigtay wuxuu yahay qofkaa uu yahay. Tilmaantiisa haddaad doonayso waa saamayntii ay ku yeelatay casrigaa uu noolaa, dhibaatooyinkii markaa taagnaa, fikraddii xorriyad doonka, fikraddii Soomaali weyn, iyo markii la arkay inay leexatay ay is idhahdeen badbaadiya 61-kii, iyo halkii la martay iyo sidii looga falceliyey dee rabitaankoodii iyo wixii ku dhacay, xabsi xun oo fool xun oon karaamo lahayn. Ninka sarkaalka ah dee wuxuu leeyahy karaamuu leeyahy, dembi kastuu galo karaamuu leeyahy. Waxaa loola dhaqmay sidii dee tuugta caadiga loola dhaqmi jiray, xabsiga siday ahaayeen iyo cadibaadii la geliyey iyo cunno xumaantii iyo siday ugu jireen meesha. Markii dambena maxkamaddu waa tii sii daysay iyadoo la waayeyba dee wax qaynuun lagu xukumaba oo qaynuun midaysanoo markaa Soomaaliya lagu xukumaa ma jirin. Inana Keni baynu haysanay, iyana koodii bay haysteen. Marka wax lagu xukuma waa tii la waayey, waa tii markii la sii daayey. Marka waxa weeyeen Cabdullaahi waa astaan nool, waa bugaagta loo baahan yahay dadka diplomatic corpska geli doona hadhow.
Ka mid noqon doona diblomaasiyiinta meelaha lagu tababarayo in buuggan oo kale la dhigo, uu akhriyo, uu siday Jaamacadda Carabta u shaqeyso, siday macaahideedu u shaqeeyaan, diblomasiga sida looga shaqeeyo, waxaasoo dhan waa buug tarjumaya oo ka hadlaya, waana buug taariikhdeenii koobaya, isagoo ku eegaya indhihii Cabdilaahi ee waktigaa joogay ayuu ku eegayaa. Tafsiirku siinaya waa tafsiirkii xaggiisa. Marka waxa weye, waxaa la yidhahdaa waa shaahid, waa nin shaahid oo joogay, nin looga sheekeeyey maaha. Marka tafsiirku siinaya waa tafsiirkii ku habboonaa waktigaa uu joogay si loo fasirayay. Waxaa laga yaabaa maanta inay si kaloo inoola muuqato markaad akhrido taariikhdaa waxaasaa dhacay, inay si kale kuula muuqato, laakiinse qofkii joogay markaa isaga uu dhex fadhiyaa. Marka Cabdilaahi taariikh uu soo joogay, uu isagu taabtay oo isaga saamaysay oo isaga shakhsiyaddiisii iyo raganimadiisii iyo karaamadiisii iyo wax ka beddeshay oo qofkaa uu yahay maanta lagu identify garaynayo ayuu yahay. Waana loo baahan yahay in la akhriyo oo aad looga faa'iidaysto oo dhalinyaradu modern history of Somaliland oo qof ah, modern history of Somaliland oo qof ah, qofka experiencekiisii from the day maalintuu dhashay, maalintuu malcaamadda galay, maalintuu hana qaaday, maalintuu xilalka qabtay, maalintuu reerka yeeshay, waaba taarikh nololeedkiisii, waana taariikhdii Somaliland ee casriga ahayd ee la bilaabantay dagaalkii labaad ee adduunka dabayaaqadiisii, markay xarakaadku bilowdeen. Ururkii u horreeyey siyaasiga ama dee laysku dayo wuxuu ahaa ururkii SNS ee laga sameeyey Burco 1943. SNL baa ku xigtay, saasay u socotay. Waxaa ku xigay dariiqooyinkii Xisbullahi iyo waxaasoo dhan buu Cabdilaahi soo dhex jibaaxay, uu joogay, uu markhaati ka ahaa. Ama ha yaraado oo dee nin yani waaciya yaanu ahaanin, ama qof weyn oo waaciya oo yaraan ku hana qaaday buu ahaa. Qof yaraan ku hana qaaday ayuu ahaa, siduu dee buuggaas aad ka arkayso, oo isagoo yar waxaan siyaasadda aad u fahmay inuu dulmigu meesha ka jiro, siday tahay, waxyaabahayna haysta, waxyaabaha dadkeena dib u dhigaya, waxaasoo dhan ka hadlaya. Marka waxaan rajaynayaa buuggaasi in iyo aad iyo aad loo akhriyo, dhallinyaradana u noqdo qaamuus ay taariikhdii Somaliland iyo sidii loola falgalay raggii wakhtigaa noola ula falgaleen, ay uga falceliyeen iyo saamaynta ku yeelatay. Isagana maanta waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer baan uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.